Shir ku saabsan dib u eegista xeerka warbaahinta ee Puntland ayaa maanta ka furmay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Warbixintaasina waxaa noo soo diray waryahayaga Siciid Soona.
Ujeedka shirkan ayaa ku saabsanaa in wadatashi laga yeesho xeerka warbaahinta Puntland, kaasoo ay dacwad ka qabaan ururka suxufiyiinta Puntland iyo saxafiyiinta ka howlgala deegaanada Puntland. Kulanka waxaa kasoo qayb galay wasiirka warfaafinta Puntland, xildhibaano, madaxa UNSOM Puntland, bahda saxaafadda iyo ururo kale. Qodobka ugu weyn ee wariyaasha ay ku dhaliileen xeerkan ayaa ah inkaarka aqoonsiga ay bixinayso wasaaradda warfaafinta Puntland, taasoo ay wariyaashu ku tilmaameen inaan waxba laga sheegi karin madaxda Puntland, haddii kale kaararka aqoonsiga lagala noqonayo ama loo diidi karo. Inta badan xubnaha kulanka ka hadlay ayaa si cad u sheegay inay lagama maarmaan tahay in xorriyadda hadalka saxaafadda kor loo qaado, taasoo ay sheegeen inay dani ugu jirto horumarka Puntland oo 17 sano jirsatay. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Xasan Soocade ayaa si kulul uga hadlay qodobada ay bahda warbaahintu dacwadda ka qabaan.
Waxaan leenahay saaxiibada iyo maab waxa ay soo qoreen qodobada halkan ku yaalla, qodobada kuwii ay iyagu ku bedelayeen annaga hore noogu keeneen, nooma ay keenin. Waxaase meesha aan ka aragnaa saqda dhexe waxaa loo tumaa sacabka waa xeel buu yidhi, si didiida iyo heydu waa sogordah waayeen. Sharcigan ma aha mid xuquuq bini aadam iyo xuquuq weriye qodobadana lagaga doodayo. Reality-ga meesha yaalla waa power xagga weeye, maab oo doonaysa inay power qaadato weeye. U fiirso qodobka loogu horreysiiyey: ururka suxufiyiinta Puntland ayaa suxufiga buuxiya shuruudaha ku xusan qodobka afraad ee xeerkan u diiwaangelinaya suxufi ahaan, aqoonsi uu ka howlgelayana waxaa siinaya wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, dhaqanka iyo hidaha. Dood bay ka qabataa, dood bay ka qabaan waxa weeye inay ku akhriyaan suxufiyiinta Puntland ayaa suxufiga u aqoonsanaysa suxufi, aqoonsigana iyagaa siinaya. Taasi maxay u muuqataa marka? Inay maam ninkay doontana suxufi ka dhigi karto, ninkay doontana suxufi u diidi karto, aqoonsigana iyadoo ay leedahay dowladda iyo wasaaradda warfaafinta iyo daaqada laga saaray doonkeeday xaaladdu tahay. It's not gonna work, ma shaqaynaysaan leenahay.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland Faysal Khaliif Barre ayaa sheegay in wasiirku uu kasoo horjeedo in la meel mariyo xeerkan.
Maanta sidii aan hore uga sheegnay, munaasabadan waxay ku saabsan tahay in wadatashi laga yeesho qodobada ay ururka saxafiyiinta ee Puntland iyo journalistayaasha Puntland ay dooda ka qabaan xeerka warbaahinta. Wasiirka warfaafintana maanta doodiisii waad arkayseen. Doodaasna waxay ahayd doodaan ku salaysnayn hab caqli oo wanaagsan. Wuxuu ahaa wasiirku nin aad u xanaaqsan. Runtiina waxaanu anagu dareensannahay in uu ka soo horjeeday in xeerkan la meel mariyo oo dib loo eego, laakiin doodaysu way sii socon doontaa. Ururka saxaafadduna diyaar ayuu u yahay meel kastoo ay gaadho inuu xeerkaas la tago. Ma qorshahay wadata waxa weeye waxay mas'uul ka tahay wariyaasha Puntland bay mas'uul ka tahay, dareenka ay qabaan bayna dadkan la wadaagaysa insha Allah.
Shirkan oo 2 maalmood ka socon doona BDRC ayaa kasoo qaybgalayaashu dood ka yeelanayaan qodobada la isku hayo. Siciid Soona, Somali Channel, Garowe.